Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odaya dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Danyare. Kusoo dhawaada wararkii telefishinka. Qodobada ugu muhiimsan ee wararka telefishinka caawa aan idinku hayno waxaa ka mid ah ceelbiyood laga hirgeliyey degmo muddo badan biyo la'ayd. Waxaa warkaasi noo soo diray waryahayaga MMM.
Ceelbiyood cusub oo dadka iyo dunyaduba ay ka cabbi doonaan. Ceelbiyoodkan waxaa hirgeliyey dadka deegaanka oo isku kaashaday si ay uga baxaan dhibaato biyo la'aaneed oo muddo badan haysatay. Maayarka tuulada Galool, Cabdiqaadir, ayaa waxa uu ka warramayaa baaxadda biyo la'aaneed ee markii hore ka jirtay tuulada Galool.
Adeerow, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Danyare ee aad ka socoto. Aadna waan idinku mahad celinayaa sida fiican ee inta badan TV-gan Danyare uga shaqeeyo arrimaha bulshada, siba baahiyaha ay qabaan. Tuuladan aan maayarka ka ahay waxaa la yidhaahdaa Galool. Muddo badan ayay biyo la'ayd oo ay biyo la'aani haysatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankan Galool. Ma ay jirin biyo ay cabbaan oo nadiif ah oo may heli jirin biyo. Biyuhuna masaafo badan ayay adeer u jireen.
Muddo intee leeg ayuu qaatay ceelbiyoodkani in aad biyo ka soo saartaan?
Ceelbiyoodkani waxa uu qaatay in aanu biyo nadiifa u soo saarno bulshadan muddo 4 bilood ah ayuu socday, waana ceel ay bulshadu si iskeed ah u samaysatay oo laga soo ururiyey dadka deegaanka wixii ku baxay qarash.
Dhinaca kale, Osob waxa ay ka mid tahay hooyooyinka ku nool tuulada Galool. Waxay nooga warrantay faa'iidada ceelkan.
Hooyo, kuwa maad ahayde. Hooyo, ka warramaa xayntaasaan ani halkaa ku raacay.
Faa'iidada aad ka hesheen ceelbiyoodkan?
Ha igu soo qaadin hooyo, tuugtaa waxaa ii yeelay sidaan halkaas aan shirkaama uga soo qaadayay hooyo.
Hooyo Osob waxaa kaloo waan weydiinay halka ay ka heli jireen markii hore biyaha ay haatan cabaan.
Hooyo, waa nimca nimca ku sugo hooyo. Meeshaanu ka soo qaadi jirnay malayn maysid hooyo.
Maxaad kaga qayb qaadatay shakhsi ahaanba hirgelinta ceelbiyoodka?
Ha sheegin, taankaan leeyahay soo arki maysid hooyo. Waxaan ku idhi xayn adhiyo bixi, halkan shaa ka kari, shan neefoo adhiyaan hooyo ku darsaday, waa alxamdulilah.
Waa markii ugu horreysay ee ceelbiyood noocan oo kalea laga hirgeliyo tuulada Galoole. Weriye MM Galoole.